Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, waxaana looga hadlayay xoojinta dhanka amniga ee deegaanada gobolkaasi Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa sheegay inay kulankan diiradda ay ku saareen la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha sugidda amniga, doorashooyinka, sidii loo xadidi lahaa sarifka lacagaha qalaad iyo sidoo kale ka hortagidda dagaalada dhex mara maleeshiya beeleedyada wadadega gobolka Mudug iyo arrimo kale. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Diiri, ayaa dhankiisa waxauu tilmaamay in labada maamul iyo ciidamadooda ay ka mideysan yihiin sugidda amniga deegaanada gobolka Mudug, wuxuuna sidoo kale sheegay inay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka amni darrada ah. Uu hadalkiisa intaasi ku daray in laamaha ammaanka gobolka ay si wadajira u fulin doonaan howlgallo amniga lagu sugayo, islamarkaana wada shaqayntaasi ay tahay mid horumar amni u horseedi karto shacabka labada maamul. Magaalada Gaalkacyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Mudug ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo iyo sidoo kale dilal ay geystaan Al-Shabaab iyo dagaalo dhex mara maleeshiya beeleedyada.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.